Qarax xoogan oo ahaa nuuca baabuurta lagu xiro ayaa maanta waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo laga maqlay qeybo ka mid a magaalada. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa mid gaari lagu xiray oo la Qaraxa ayaa wuxuu ahaa mid gaari lagu xiray oo la qarxiyey xilli uu marayay isgoyska Soobe. Gaariga la qarxiyey ayaa ahaa nuuca aan xabadda karin oo ay isticmaalaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa hay-adaha caalamiga ee dalka ku sugan. Warar ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in gaariga ay saarnaayeen saraakiil Turki ah oo ay dhaawacyo kasoo gaareen qaraxa, kuwaasoo ahaa macalimiin. Qof ka mid ah dadkii goobjoog ahaa xilliga uu qaraxa dhacayay, dhaawac fududna uu ka soo gaaray qaraxa, ayaa Kulmiye la hadlay.
Gacanta bidixda oo meesha kala waxaa iga soo gaaray wax yar oo adiga oo waxba ahayn, iyo lugta hoose oo bidixda oo isku dhinaca.
Waayahay, waxaad iiga warantaa goobta rasmiga oo qaraxu ka dhaca waa xaggee?
Meesha oo ka dhacay waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waa isgoyska Soobe.
Marka maxaa khasaara ka dhashay intaad ogtahay adigu qaraxaasi?
Walaalo, wadani ma ogaa karin, nafteedaan la cararaayay. Dabcan waxa waa fahmi kartaa qofka biniaadanka waxa uu la kulmo waa uu ka naxaa, moogtahay. Marka aniga waa naxay, waana cararay. Marka gaariga wuu ila sinaay, gaariga marshibiyoodiga dhankiisa kaluu maraayay, ana dhankaas kale aan ka taagnay oo weliba oo laami dhexdiisa bajaajaa maraayay. Bajaajta waxaa maagay, bajaajada waxaa maagay, baasaan maagay. Marka dabcan gaariga isla meesha maraayay, wixii waa qarxeen. Ilaahay amarkiis waa dadka waa kala carareen. Gaarigana dad laga dajinaya waa arkay, laakiin ma sheegi karin dhaawac way ahayn kale.
Baabuurka qaraxa lagu xiray noocee buu ahaa?
Gaariga wuxuu ahay bullet proof madow ah.
Waa gartay. Marka wax ilaalaa miyaa la socday?
Ilaalo inay la socdeen kale ma sheegi karo. Aniga waa cararay dabcan, waa naftan la cararay.
Xaaladda hadda meesha waa sidee goobta qaraxu ka dhacay?
Dabcan ciidamaha yimid oo kuwa amniga ah, marka dadkii kala celcelinayeen, anigana waa iska soo baxaa because aniga dhan aan naxsanaayba. Because wixii haddii aan la kulmay aniga dhan dhigihii aan dhigayga wax aan ka maqla male wallahi. Dhagta dhigta midig oo dhanka gaariga xigtay waxba ma ka maqli, waa every waa.
Kaasina wuxuu ahaa goobjooge ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay oo Raadiyo Kulmiye faahfaahin uga bixinayay qaraxii ka dhacay Zobe. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si madax bannaan uga qayb galaysaa shirweynaha duulimaadyada rayidka adduunka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Magaalada Montreal ee dalka Canada waxaa ka furmay shirweynaha dalalka xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan duulimaadyada rayidka, oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka qaybgalayso tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan duulimaadyada rayidka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yiraahday ICAO. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo ka qaybgalaya shirka ka furmay waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal, ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlaya shirkaasi.
Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo marka nala soo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga rabaa ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya. Dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinaya. Waxaanu nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada waddamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo 20kii sano ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi, ay maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Insha Allah tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabayno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dhow si rasmi a ula wareegtay hawada Soomaaliya muddo 30 sano kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka.
Dibadbaxyo laga soo horjeedo xariggii loo geystay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cali Cilmi Salaad.
Banaanbax looga soo horjeedo xarigga wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolka Gedo. Dadka banaanbaxayay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay xorriyadiisa ay dib ugu soo celiyaan wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka ku nool degmooyinka Luuq iyo Doolow ee maanta ka qaybgelayay banaanbaxa lasoo qasbay oo guryahoodii xoog looga soo kixiyey, sida uu KNN u sheegay mid ka mid ah dadka ku nool degmada Luuq oo sababa ammaan aan u qarinay magaciisa.
Waxaa weeye shacabka waxa loo qasbaayo oo loo banaanbaxinayo oo guryaha loogu galaayo waxaa weeye ninka dambiilaha oo lasoo xiri weeye. Maya, maya, raalli kama ahayn. Xaafadaha loogu galay, xaafad gudoomiyaasha keen dadkaasaa loo diray, raashin waa laysiinaa lagu soo raray. Dhulkii magaalada waxaa xukumo Jubbaland bay hoosta ka hada magaalada, waxaana xukuma raggii gudoomiyaha ka ahaa iyo kamaandarada ciidankii, dadkaasaa xukuma. Haa, saddexda degmo ee maxaa Dolow, Luuq iyo Buurxaw ayaa si gaara looga marqaata arrinkaas. Mayno magaalada keli maahayn, Dolow iyo Buurxaw iyo Luuq buu ka socday banaanbax.
Saddexda magaalada banaanbax ma ka dhacay maanta?
Waxaan hubaa Luuq iyo Dolow, Luuq iyo Dolow baan hubaa.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay wasiirka amniga Jubbaland ay ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka waxa ay ku eedeysay in dhibaatooyin bini'aadanimo uu ka geystay gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin xasuuq dad shacab ah loogu geystay gobolkaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi. Dabley hubaysan ayaa rag ganacsata ah dil iyo dhaawac waxay ugu geysteen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays oo Kulmiye uga soo warrama gobolka Hiiraan ayaa faahfaahinta warkani goordhow noo soo diray.
Saddex nin ayaa geeriyootay, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii habeenkii xalay dable hubaysan ay ku weerareen deegaan hoostaga degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Lama garanayo sababta ka dambaysa dilka ay geysteen dableyda qaybtooda aan la garanaynin, kuwaasoo ah dadka ay dileen ay ahaayeen ganacsato biyo dhaamin ka samaynaysay deegaan hoostaga degmada Matabaan. Si aan wax badan uga ogaano qadka isgaarsiinta ayaa waxaan kula xiriiray Nabadoon Faarax Garaad oo isaga qaraabo dhow ay yihiin dadka habeenkii xalay mashaqada ay ku dhacday.
Walaal, way jirtaa arrintaa. Xalay xilligii dambe markii habeenimo ayaa lagu laayay dad gaarayo afar ruux, kuwa ahaa ganacsato ee ku shaqaysta gaadiidka biyaha dhaamiyo, kuwaasoo xalay maleeshiya hubaysan ay ku xasuuqeen deegaanka Bacdii kore. Sidaasa xalay wax u dhaceen walaal. Walaal, waxaa la leeyahay maleeshiya hubaysan ayaa laaytay, weli lama garanayo cidda ay yihiin iyo cidda kasoo joogaan, laakiin baaris baa soconaysa. Dadka deegaanka raadkiida hadda daba socdaan, xaqiiqada gadaal baan kasoo sheegi doonaa.
Sidoo kale Nabadoon Faarax Garaad ayaa sheegay inay jirto cabsi ku aadan dhanka waddada xiriirisa Galgaduud iyo Hiiraan ay isaga kala gooshaan gaadiidka gobollada dhexe ee dalka, taasoo uu sheegay in hakad uu ku imaan karo gaadiidka waaweyn ee qaada ganacsiga noocyadiisa kala duwan.
Haa walaal, saameyn bay ku leedahay oo baqdin baa jiraysa, sababtoo waxaa weeye halkii wax laga laayay waxaa suuragala saacadaha soo socda inay isbeddel u yimaado. Marka laakiin hadda wax dhacay ku jiraan, laakiin cabsidaa jirta, cabsidaa jirta walaal.
Dhibaatooyinka aanada qabiil ayaa inta badan kusoo lalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dhinaca kalena, xiisad ka dhalatay dad xoolo dhaqato ah oo la dilay ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano hoos yimaada magaalooyinka Cadaado iyo Caabud Waaqa ee gobolka Galgaduud. Sharmaarka Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisad u dhaxaysa dad xoolo dhaqataa ayaa maanta ka taagan deegaano u dhexeeya Biyogaduud iyo Dhabad oo ka kala tirsan degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado. Xiisada ayaa timid kadib markii kooxo ku hubaysan gawaarida loo yaqaano teknikada ay deegaanka ku dileen laba ruux oo ka mid a xoolodhaqatada degan deegaanka Xanan Fariid oo u dhexeeya Dhabad iyo Biyogaduud. Cabdiraxmaan Jaamac Xuseen oo ka mid a dadka degan halka dilku ka dhacay ayaa Radio Kulmiye uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xanan Fariid baan joognaa annagu, dad deegaan u hor degan baananaha, ma garat. Waxay wax uga dhaceen, waxaana ka soo weeraray deegaanka Dhabadeed, waxaana soo weeraray afar tignika saakay muunaydii subaxnimo markii waagu baryey oo dadku ay rinjiyeynayeen.
Haye, maxaa dhacay marka?
Dad xaafadahoodii joogay oo masaakiin oo reemiyi ah oo guryahoodii joogay ayaa saaka lagu xasuuqa tignikadaas. Tignikadaasuna tignika milatariya oo saanadaysan oo dawladdu leedahay ahayd. Dadka dhintay laba weeye, laba nin oo guryahoodii lagu dilay, haddii Alla kuu ronya laguna laayay. Dadka laayana dad waxay ahaayeen saanad military sita, kabihii ciidankay siteen, dharkii ciidankay siteen, tuutihiyay wateen, sidaasay ahayd. Deegaanka Dhabadeed ayayna naga soo weerareen.
Waa garta. Marka sababta ma la sheegay usoo weerareen?
Annagu.
Hadda sabab kama warhayna, dad miyo laska weeraraana bilaa sabab la-aana lagu weeraray, hadda laguna xasuuqay guryahoodii. Sababna loo weeraray iyo sababta dadka masaakiinta guryahooda loogu laayay oo nalkugu xasuuqay oo dumar iyo carruurba hadda maaragtaa lagu dhibaateeyey dad iyo dunyada, annagu hadda wax xiriira lama lihin. Tiknikadaasaana soo gashay guryahoodii, dad joogo iska shaacabayena ku laayeen saaka kuna xasuuqeen, deegaanka Dhabadeer ka yimaadeen kuna laab.
Dilkan labada ruux oo loo badinayo inuu salka ku hayo aana qabiil ayaa kusoo beegmaya xilli jiilaal adag uu ka jiro dhulka miyiga, waxaana cabsi badan hadda dareemaya dadka reer guuraaga ee iyagu ku nool deegaanada ay dariska ka yihiin labada beel ee xiisada u dhaxayso. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda cid ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac oo ku baxay halka dhibka uu ka dhacay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada booliska Hirshabelle ay ku lahaayeen xaafadda Antuudaag, gaar ahaan qaybta Badda Cas, ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa lagu soo waramayaa in rasaas xoogan ay isweydaarsadeen ciidamada booliska iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle ayaa ku geeriyooday, qof shacabana waxaa lagu soo waramayaa in rasaasta ay gurigiisa ugu tagtay halkaas inuu ku geeriyooday. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa haatan ka wada howlgal aagga barta kontarool ee weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, kaasoo ay ciidamada booliska ay ku baadigoobayaan goobaha ay kasoo abaabulaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Antuudaag ee magaalada Jowhar una dhowaa barta kontarool ee weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ayaan wax ka weydiiyey siduu weerarkaasi u dhacay.
Waxaa ku dhimatay laba askari iyo nin rayid oo gurigiisa ugu gashay. Wax kaleento khasaare ay kalama jiraan. Wallaahi ilaa iyo 15 daqiiqa camal oo socday. Maya, maya, gudaha isla markiiba waa isku dhamaatay. 15 daqiiqa kadib xabad damba ma dhicin, gadaal u laabtay ilaa meesha ku ekaayeen. Hadday howlgal ku jiraan raadin iyo goobii laga soo weeraray.
Waa markii ugu horreysay tani markii ciidamada booliska Hirshabelle ammaanka magaalada Jowhar ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddo ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in uu leeyahay mas-uuliyadda weerar lagu dilay sanadkii hore wariye Jamaal Khashoggi. Bin Salmaan ayaa qoraal uu la wadaagay wariye Martin Smith ugu sheegay inuu ka warhayay dilka wariyaha oo 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Horey qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka iyo CIA da Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaarajiyey wariye Khashuuqi uu lahaa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, balse mas-uuliyadda boqortooyada waa mas-uuliyiinta boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa beeniyey in dhagaxal sugaha uu wax ka ogaa dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi oo ka howlgalayay wargeyska Washington Post. Wax walba waxa ay ku dhaceen ogaanshahayga, aniga ayaana iska lahaa dhammaan mas-uuliyadda lagu dilay wariyaha, ayuu Bin Salmaan u sheegay jariiradda BBC. Xaawa.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu garab taagan yahay dalka Iiraan xilli ay wajahayso cadaadis xoog leh. Wadamo badan ayaa Iiraan ku eedeeyay inay ka dambeysay weeraro lagu qaaday xarumaha saliidda ee boqortooyada Sacuudiga bishan gudaheeda. Madaxweyne Erdogan ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Fox News ku yidhi: "U malayn maayo in ay sax tahay in Iiraan la eedeeyo," isagoo sheegay inuu rumaysan yahay in weerarada ay ka yimaadeen qeybo ka mida dalka Yemen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa eedeeyey cunaqabataynada Maraykanka uu ku siyaadiyey dalka Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan ay yihiin deris, xalkana uusan ku jirin cunaqabateyno la saaro. Hadalka madaxweynaha dalka Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dalalka Iiraan ku eedeynaya weerarada loo geystay xarumaha shidaalka ee boqortooyada Sacuudiga, balse Tehraan ayaa iska diiday dhammaan eedeymaha ah in ay leedahay mas-uuliyadda weeraradaasi.